Mudane Axmed Islaan Axmed Madoobe maalinta Isniinta ahee soo socoto waa madaxweynaha cusub ee Jubbaland. Xasan Sheekh waxuu Xamar ku dhoodhoobtay wixii beentaha uu isku aadisto hortiis dadkii ka xoogga badnaa laga diiday, qurufaadkii iyo habaarkii masjidka dhexdiisa, xisaabihii qaldanaa laysku dhuftay, asaa dhihi jiray waa xisaab qaldane. Eber miyaa, eber miyaa, eber miyaa caawa horta ka daaran meesha la yidhaahdo Villa Soomaaliya. Waad ogtihiinoo anugu dadka waxaan uga digaa, war waxaanan soconaynin yaan la sheegin. Warwa ninbow tabartaada ku tasho, wuxuu awowgaa noqon noqon maysid. Horta banuuni baa dhexda yiilay. Haddii Isniin Axmed Madoobe dib loo dooro diido, Xasan wuxuu isku aadistaa sax noqon lahaa, nin hadlo warkiisu run yahay noqon lahayd. Laakiin Axmed hadda baarlamaankiisa wuu doortay, marxuunkii macalbadda waa laga xiro, ma imaan karo. Maqaayadaas yar waxa waay sayidka bay u shidan tahay, waa Sayid Axmedka hadda nool. Iska hadal iyo isma oge iyo maskiin yar oo dadkiisu ay ceelasha iska gubaan, dad kalena u dhaaranayo. Barnaamijku caawa waa xasanaysan yahay, waana Axmed Madoobaysan yahay. Sabskraibta waa cibaado, sheer iyo laagtane waa war male. Hadalka jenaraalku waa xadiis. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego, waa ka run sheegay arrimaha Soomaaliya, janankii guud ee ummadda Soomaaliyeed. Waad ogtihiin walax dowlado hore Soomaaliya laga diiday oon la yeelaynin oo Soomaaliya ay ongoshahay oo keliya 4 sano ina teendhada la tago, ilaan Soomaaliya qof iyo cod ma dhowee. Waddanka waa la haystaa, qof iyo codna waxaa la rabaa muwaadin kasta inuu xaq u leeyahay tuulada uu degan yahay inuu ka codeeyo. Ninka hadda isku kayna aadinaya doorasho qof iyo coda baan qabanayaa, meesha asiga reerkiisu ka soo jeedo waa tii shalay saddex guuto ciidana loo diraya, waa laysku dilayaa, khawaariijtiina dhinac bay ka joogaan. Soomaali kale iyo qabiilo kale marka la iska dhaafo, dadku waa kala deegaan iyo kala gobol, iyo Soomaaliya qabiil iyo deegaan bay ku dhisan tahay. Xasan gobolku qabiil ahaan ka soo jeedo iyo gobolka uu ka soo jeedo degaan ahaan iskuguba dar, xataa Banaadir ilaa Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, saddexdaas gobolba iskaga dhig, hooyadiis iyo aabihiisba iskugu dar meeshuu ka soo jeedo, xataa doorasho qof iyo codo ma ka dhici kartaa? Intaanad masjidka inta tagta aanad ummadda u gafin ama aanad dadka been masjidka uga dhex sheegin, Banaadir, Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan bes, Xasanoo doorasho qof iyo cod ma ka qaban kartaa? Waa maya. Gurigaada markaad hagaajiso, gurigaada markay qof iyo cod ka dhici karto, markaas baa dadka waxaa la yidhaahdaa doorasho qof iyo coda aan wada qabsanno. Laakiin lama rabo dadkaa horreeye wax laga diiday, waxaanan Soomaaliya ka soconaynin, waxaanan lagaa yeelaynin inaad waqti ku dhumiso, weliba adoo experience ah oo horay kuwa hore uga soo diido dadkii diidi jiray ka mid ah, inaysan macquul noqonaynin adoo og 30kii sano adoo waddanka joogo, og xaaladda lagu sugan yahay, inaad been masjidka ka soo dhex sheegto, inaad Xamsana ka soo hadal siiso, horta wax soconaya ma aha. Waxaa igu yaa badnaa Fiqi oo kale. Fiqi baa waxaa la yidhi Somaliland caay. Somaliland horta anu weli uma hambalyan, waa maqnaay. Horta waxaan leeyahay hambalyo haddii dadka Somaliland ay doorasho qof iyo coda qabsadeen oo shacabkoodu codeeyey oo Ilaahay kuuma diiday qofkay rabaan ay doorteen, oo ninkii Amxaarada iyo Imaaraadku ay lacagta ku bixinayeen ay iska diideen, horta waanu hambalyaynayaa. Cirro soo dhawow baan leenahay, madaxweyne cusub weeye, khasaarihiisa iyo shartiisa khayrkiisa weli lama arag. Qofku markuu cusub yahayna lama horboodo. Waxaa laga yaabaa inuu wanaag badan keeno, hadduu xumaan keenana maalintaas baan sheegaynaa. Weligaa qof cusub lama hordhaco. Shacabka Somalilandna waa u hambalyaynaynaa. Inkaar qabihii SNM ee dhigicabkaahay hadday iska hor leexiyeen ay sanduuq qof iyo cod intay wax ku doorteen aynan cusub keeneen, hortaas waa bogaadinaynaa. Laakiin Fiqi Somaliland caayaa la yidhi, oday baa u soo jawaabay, wuxuu yidhi ina khasaaraa la dhihi jiro caano geel buu aabihii safri jiro yidhi. Hadda Xasan Sheekh waa sidii oo kale. Xasan Sheekh doorasho qof iyo cod masaajidka looga soo dhex fadwoonaya. Axmed Madoobe arrimihiisaan ku jirnaa. Banuuniga dhex diil wuxuu ahaa ma beentii Xasan iyo habaarkii Xasan masaajid ka sheegay baa run noqonayo, oo ma wuxuu isku aadistay baa run noqonayo, ma guddiga doorashooyinka besa maamul goboleeda looga dambaynayaa, mase marka ka soo haray nin la yidhaha baa joogo Axmed Madoobe? Nin kastoo iswaalo oo been sheego oo ummadda qarribo oo Xamarka dhex booteeyo, annagu Axmed Madoobe baan u haynaa. Farmaajo nin ka dhib badan marka la yidhaahdo dad hala soo qaqabta siyaasadda ma jirin. Axmed Madoobe baa ka soo haray, Farmaajaa baxay, Axmed waa soo haray, moogtahay. Marka meel Farmaajo laga eriyay, Xasan wuxuu ka yahay cambuulo diireed oo si fiican loo bislay oo kale, ama gowska qabanaya waa maya. Xasan marka asigoo og inuu yahay cambuulo diiroo si fiican loo kariyey oo qoryo quraac lagu kariyey, inuu yidhaha Axmed Madoobe intaan kula jaranjagareekis maayaan ka qaada, kadib anima anugu wata geyno Damal Jadiida. Horta waxaas waa nin asoo suuqa Xamarweyne maraya inta iska riyooday, wuxuu ku riyooday kuwa maqaayad Kaaraan fadhiyo uga sheekeey oo kale. Waa horta macno malaya warkiisu.
Axmed Madoobe inuu hadda isniin soo laabanaane Soomaaliya waa og tahay. Soomaaliya Axmed Madoobe waa taqaanaa. Axmed Madoobe ma ahan nin sidii Farmaajo inta iska bootee dad dilo kadib iska tago. Axmed Madoobe ma ahan sida Xasan oo kale nin musuq maasuq badan, ugaasyo feegii odayaal feega sameeyo, beenaale ee masaajidka ka caaytamo kadibna tago, ma ahan. Axmed Madoobe waa nin wuxuu yidhahda ka muro dhaliyo oo soo noqdo. Cabdullahi Yuusuf buu ka soo haray, Shariif buu ka soo haray, Xasan uu ka soo haray, Farmaajo ka soo haray, Xasan kaloo hata ka soo hara. Axmed marka waa nin Soomaalidu ay ku baratay wuxuu yidhaahday inaan laga daba dhihin, maqaayidiisana cid kale ayna shaah ka cabi karin, laakiin dadkan kale way iska hadlaan. Markii waxaan rabaa inay idin yidhaahdo sayidkaa loo hambalyeeyo. Axmed Madoobe hambalyo buu naga mudan yahay, Ilaahay kuuma diiday, waa u hambalyeynaynaa. Isniin buu isdooranayaa. Mar hadduu Axmed Madoobe isdoortane say u bilaabatay waayeen sidii dadka laleeyahay, sida Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor iyo dadka laleeyahay warkooda macno male, kuwaas waa laleeyahay. Laakiin dadka aan lalahayn oo khiyaar kale waxa waayeen warkoodu waa cadya. Axmed Madoobe ku gowracan yahay dadka aan lalahayn dini iyaa ka mid a. Waxaan ku keenay waddamada adduunka qaar laleeyaha jiro, waddamada islaamka oo dhan hadda Maraykankaa leh. Shalay baa nin bariga dhaxa xukumo oo Netanyahu la yidhaahdabaa waaran waxa u soo jaray maxkamadda dembiyada adduunka. Inuu waddamada qaar laleeyahay waxaan ku ogaaday shalay markuu waaranku soo baxay, waddamadan dembiyada waddamo badan baa saxiixo, dhaqaalo ku bixiyo, maalgeliyo. Falcelintiidii baa maanta fiirinaya qaybta Maraykanku wacay uu leeyahay iyo qaybta khiyaar kale. Wax khiyaar leh oon lalahayn waxaan ka arkay Talyaaniga wasiirkiisa gaashaandhigoo hadlay, wuxuu yidhi Ilaahayow naga dhig kuwa ugu horreeya soo qabta, waana soo qabanaynaa, waana xiraynaa, waaba rabnaa uu yidhi. Xataa hadduu shir waddanka inuu yimaado waa xiraynaa uu yidhi. Okay, Talyaaniga lama leh. Kuwa Ireland la yidhahdana waxay yidhahdeen cirka hadduu mara xataa inta soo qabana diyaaraddan dhulka soo dhignaa xiraynaa. Intii kaloo Jarmalku ugu horreeyo maalgeliyaha ugu weyn ugu dhaqaalaha badan maxkamaddaas ahayna wuxuu yidhi maxkamaddu waa iska hadashay. Maraykanka cali soo wacay moogta. Intaa waxaa dheer wararka caalamka, waxaa la yidhi reer Finland iyo nimanka la yidhaahdo meelahan Sweden miyaa ma aqaan, xalay lagama hurdinaa la yidhi. Putin baa soo socdaa la yidhi. Ninkii Putin ahaa oo dagaal ciyaar ciyaara mukulaashu markay dooli qabato hore ka mucunta waa iska cayaar cayaar siisaa. Marka qole Ukraine la yidhaahdo horey Sofiyeetiga uga mid ahaa jirtay bow iska yaryaraysanayay, dagaalku dhab ma ahayn, madaxweynaha lama dilin, madaxtooyada lama weerarin, baarlamaanka lama weerari jirin, waa ogtihiin. Ciidamo oo Putin uga baqaya inay xukun ka tuuraan iyo kuwa Wagner Group waxaas baa meesha lagu laynayay, hub duugoo Sofiyeetigu lahaa lagu burburinayay, dagaal socda camala adduunka loo ekaysiinayay. Laakiin hubka Ruushka iyo ciidanka Ruushkaba lama isticmaalinba. Maalinba gobol uu iska qabsanaya, afar gobol buu haystay, dowladda xoogaa ciidamaduu ka dili jiray, waddanka ma burburi jirin. Joe Biden la yidhaho sii tagaa wuxuu yidhi gantaalada ugu dheereeyo Maraykanku sameeyo Ruushka ha lagu weeraro, Ingiriiskuna kuwa kaloo keenay iyo Faransiiska. Intaas markay maraysay dagaalka asaguna dhab ka dhigay oo shalay wuxuu soo ridaa la yidhi gantaal weyn oo qaaradaha ka gudbo oo markuu gobol ku dhaco gobolka dhanba isla loolanaa sidii oo dhulgariirka oo kale. Xalay marka Yurubtii bari indhahooda iskuma geynin, way isku taataabteen. Wasiirka Ingiriiska, taliye Ingiriiska u hadlayna wuxuu sheegay inay difaaci doonaan Yurubta bari, laakiin afhayeen naago u hadashay Ruushka waxay tiri Ingiriiska ciidankiisoo dhanay tiri, say hadalka u dhigta afhayeenka Ruushka u hadashay waaya waa naag. Ingiriiskoo dhanay tiri ciidankooda waxa ku filanay dhahdaa hal guuto oo Ruush hal saac. Marka waxay leedahay annagu Ukraine lama dagaalin ee waa la sokeeya dagaalaynayoo tartiibtoo aan u cayaarsiinaynin, laakiinay tiri hadda NATO haddii hubkooda dheereeya uu soo gaaray gudaha Ruushka waxaan ula dagaalamaynaa si dhab ah, si dhab ah. Ingiriiskana waxa ku filanay leedahay hal guuto ciidanka Ruushka ka mid ah hal sac kusoo afjari karto. Marka xaaladuhuna waa iska adigyihiin dhinacaas adduunka marka la fiiriyo. Soomaaliya hadda newsku waaba ka tagaba, gantaaladii qaarad ka qaarad baa laysku garaacayaa, waad la socotiin waxa dhacayo. Ilaahuna ammaanso, nugleer in laysku hurgufaan ka baqayaa mid habaabana Soomaaliya ku dhaco. Soomaaliya waa habaaran tahay, nugleerka ugu horreeyo oo la qaba waayo oo soo fakado Soomaaliya horta ku dhacaa, laakiin Ilaahay ha naga dhigo kuwii uuna gobolkooda ku dhicin. Soomaaliya waa dad inkaaran, waa dad been ka samaysan, ayagu isdilo problem ku samaysan. Inuu nugleerkaas unta ku dhacaya hal mar dhammaadaan Soomaalidu waa laga yaabaa, sababtoo ah Soomaalida cara Allah ku dhacday, dhiiggii muslimka ay iska bannaystaan, ayagabaa isdilo, qabtaas bay isku hayaan. Adii marka sheekma kaaga jiraa Maraykanku hadda waxaa laga yaabaa inay soo tuuraan nugleerka. Maraykanka ugu dhaqan xun adduunka, nugleerka waa iska rida, laakiin meelahan kale xeerar dagaal yaa jiro, moogtahay. Haddii Ruushka intuu soo garab maro uu nagu dhaca ka warrama, marka waa halis. Noo duceeya marka, waa idin salaamayaa, anu war badan ma ogi. Xasan Garguurta in laga guulaysta baa idii hayaa. Axmed Madoobana uu soo haray.
Axmed waan taageeraynaa, waa soo dhaweynayaa. Inta iska hadasho, iska qabyaaladaysan, Xasan iska taageersan, warkoodu macno ma leh.